Xafladan waxaan kusoo dhaweynaynaa haddaan nahay degmada Xeradahab guddoomiye Cismaan Axmed Cabdulle. Guddoomiye, kusoo dhawow degmada Xeradahab. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada iyo wafdiga uu hogaaminayo, madaxda la socota, nin walba magaca iyo taatilka uu leeyahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, soo dhawow. Deegaanka waa deegaankaagii, dadkana waa dadkaagii. Waxaa mahad weyn maanta noo ah oo taariikhda aan geli doonaa, taariikhdana ay tahay 14-ka bishii labaad, degmada Xeradahab oo aan ugu soo booqatay nooguna timid, annaguna aan kugu soo dhaweynay. Waa guddoomiyihii Hobyaad oo noo yimaada ama deegaanada Hobyo hoos mara yimaada. Aad iyo aad aan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Salaan ka bacdi, waxaa sharaf weyn galabta noo ah haddaan nahay Xerar Dahab guddoomiyaheenna cusub qaaliga ah Cismaan Axmed Cabdulle oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmooyinkan ka tirsan oo Hobyo matalayey oo noo yimaada. Aad iyo aad uu yahay galabta ninkii ugu horreeyey. Waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin. Guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay farxad bay noo tahay galabta inaan ku soo dhoweyno, nagu timaado Xero Dahab, aan ku soo dhoweyno. Aad iyo aad waad garanaysaa, waad u jeeddaa farxadda dadka qiirada haysa. Soo dhoweyntaada mid lagaa sheekaynayo ma ahan. Annaguna waxaan ku leenahay ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Degmadan haddii aan wax yar aan taabto hawlaheeda, degmo waxa weeye dhulbeereed leh oo wax kasta leh oo degmo ahaan ay u dhan tahay waxyaalihii degmadu ugu talagalay, hadday tahay station, isbitaal, iskuul, beero, boolis, wax walba waxa weeye degmo ay u dhan tahay weeye. Waxaan kaa rabnaa waxyaalo badan baa ka jira oo dayaca ayaa ka jira oo xagga maamulka Galmudug oo aan ku dhaliilayno, hadday tahay dayactirka isbitaallada, iskuulka, MCH-ka, waxyaalo badan oo Galmudug aan ka sugaynay aad baan uga dayacannahay. Marka galabta haddii aad noo timid, Cismaanow, waxaan leenahay wixii hore aan ku jirnay waa ka baxayna.
Maayir, adiguna ummaddan waa dadka maayirka u ahayd, waa dadka ku hoostaga Xero Dahab. Arrintaadana waa u taagan yihiin dadkoo dhan. Hadda Kaalkacay markaan joognaa kuu sheegna inay kuu taagan yihiin. Ku soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hal mar baan imid meesha la yidhaha Xero Dhagaxley. Galabta soo dhoweyntan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinahayaa wafdiga ballaaran oo Cismaan Axmed Cabdille Cismaan Dheere oo hogaaminahayo oo salaadiinta iyo dhaqankaa sida aad noo soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinkugu mahad celinahaya, waan salaamahaya. Salaam bacdi, Soomaalidu ninkii wax qabsaday wax ugu dadhaa. Waxqabad weyn oo aad muujiseen baa ii muuqda. Hoteelkaa sharafta leh ee Mudug meel uu ka dhisan yahay yar tahay, magaaladan Xeradahab baad ka dhisteen, isbitaallo iyo iskoollaha maarata kusii hordhacdeen. Waxaan leeyahay haddii aan nahay wafdiga odayaasha dhaqanka oo salaadiinta iyo nabadoonnada isugu jira, Madaxweyne Axmed Kaariye, Madaxweyne Qoorqoor iyo golihiisa baarlamaanka, golihiisa wasiirada iyo hay-adihiisa dhaqaalaha bixiya, Xero Dhagaxley isbitaallo iyo iskoollo iyo matooro wax kastoo ay u baahan tahay dad wax qabsanaya weeye, bulshadana meel dheer ka saarane oo aad u fakarahaye. Axmed Kaariyow, haddaan salaadiinta gobolka Mudug nahay ama dhaqanka Sacad, waxaan rabnaa Xero Dhagaxley Hobyo lambarkii xiga weeye inaad kor u qaadto, inaad kor u qaadto.
Mahad celinaynaa reer Mudug dhammaantiin, si gaara reer Hobyo, ile degmada Hobyo qayb ka mid ah ku jirnaa, si gaara deegaanka Xeradahab ee degmada u sii socda aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah guddoomiyuhuna kaalinta ku habboon buu ka qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad celinayaa soo dhaweynta aad u samayseen maayarkiina. Annaguna sidoo kaleeto waxaan garab taagneen ilaa iyo Gaalkacyo. Waxaan diyaar u nahay inaan Hobyo wax ka geyno. Sidoo kaleete waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Xeer Dahab oo awal hore lagu yaqaanay Xeer Dhagaxle markii la yidhahdo awal waa naqaanaa, dhirtay jari jireen, dhuxushay samayn jireen, hadda magacay bay iska bedeleen, horumar bay sameeyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaan iskugu mahadnaqaynaa. Mahadda koowaad waxaa leh Allah noo fududeeyey safarkii dheeraa, na nabad keenay. Ta labaadna waxaa leh maamulka iyo shacabka deegaanka Xeradahab. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan mudneen annagoo shaqo qabanay in nala soo dhoweeyo. Annagoo aan shaqo qaban oo aan nala ogeyn waxaan la imaan doono ayaa nala soo dhoweeyey. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan noqday guddoomiyihii ugu horreeyey oo Hobyo raggii loo magacaabay ee deegaankan yimaada. Waxaan rajeynayaa Hobyo keliya guddoomiye uma yihi, Xeero Dahabna waxay ka mid tahay meelaha aan guddoomiyaha u ahay. Anna wax dheefkaan keenaya, waxaan ka shaqeynaya deegaanka waxu u baahay inaan keeno, adinkuna inaad dahabka keentiin baan rajeynaya insha Allah. Markii loo hadlo Xeero Dahab, runtii baahiyo badan way ka jiraan. Keliya guriga ha fiirinina, waxaa ogahay in guryaha aysan koronto ku jirin. Waxaa ogahay in guryaha aysan tubo biyo iskugu jirin. Waxaan ogahay in ceel laydii qodahaya hadda oo marna biyo heli doontaan. Waxaan aad iyo aad uga shaqayn doonaa insha Allah, ayadoon eex iyo deegaankan baa deegaankayga aysan ku jirin, in Xeero Dahab ay ii noqoto deegaankaygii. Cabdiraxmaan oo la socda ninka geeska xigaa waa meeshaan dhowr jeer yimid, asiga nin kaleoo ka yar oo bedel yidhaahda. Mar kasta sawiray sawiraan way soo diraan. Marka waxay dhaheen marka Hobyo kusoo wareertid meesha imow oo deg hoteelkan oo ninkan saaxiibkeeya Siciida dhisana. Runtii aad baan uga mahadnaqaya. Waa soo wacnay, inkastoo markaa imid uu dhuntay, laakiin maalin kale insha waxaan rajeynayaa inuu yimaadaan rajeynayaa oo aan ana soo laabto. Waa didaasheen adinkoo ka fog degmooyinkii, adinkoo ka fog gobolka ka tirsanadeen, baa runtii deegaano badan oo u dhow gobolkii, oo idkaga dhow magaalooyinkii, oo idkaga dhow maamulkii Galmudug ba idkaga dhow ayaa runtii ka fiicantay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rabnaa inaad dhahdeen alxamdulilaahi, kadibna nala raadiyo wax naga dhiman insha Allah.